Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee HBN caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dhacda naxdin leh oo lagu dilay laguna gubay qof rayida oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Somaliland oo warar culus ka soo saartay nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya. Puntland oo ku dhawaaqday in deegaanadeeda ay ku dhufatay abaar ba'an oo saamaysay in ka badan 1 milyan. Dood kulul oo ka dhalatay da'da qaangaarka iyo xeerka xabsiyada kadib kulan ay isku wajaheen baarlamaanka Puntland iyo wasaaradda cadaaladda. Ciidamada xoogga dalka oo xog dheeraad ah ka baxshay dagaal Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dilay dad rayid ah. Iyo ciidamada Midowda Yurub oo badbaadiyey markab shidaal oo burcadbadeeda ku weerartay xeebaha Soomaaliya. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida HBN.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa waxaa faahfaahino ka soo baxaysa ee dhacdo naxdin leh laguna dilay qof rayid ah gobolka Shabeellada Hoose. Fal arxan darra ah ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Dudumaya oo ku yaala bannaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo qof shacab ah lagu dilay laguna dilay si arxan darra ah, kadibna lagula kacay gaboodfal ka dhan ah marxuumka, sida ay xaqiijiyeen dad deegaanka. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in ninka la dilay oo ahaa oday waayeel ah oo dhimir kala, waxaa dilkiisa lagu sababeeyey aana qabiil inay ka dambeysay. Muuqaalo laga soo duubay dhacdada ayaa muujinaya dad badan oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasoo ku sugan goobta si foolxunna ula dhaqmaya meydka ninka la dilay, arrin si weyn uga naxsatay bulshada deegaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ila deegaanka ah ayaa sheegay in falkaasi uu qayb ka yahay colaad beeleeda dhowaan dib uga soo cusboonaaday degmooyinka Wallaweyn iyo Aqbare Weyne, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan, laguna dilay caruur, haween iyo waayeel, iyada oo xaaladdu ay kasii darayso. Ilaa hadda maamulka degmada Wanlaweyn iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kama aysan hadlin dhacdadan argagaxa leh, waxaana bulshada deegaanku ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta amniga iyo maamulka in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada colaad beeleedyada oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanaysay. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka digay in haddii xaaladan la iska daayo ay ka dhalan karto fawdo iyo amni darro baahsan, taasi oo wiiqi karta awoodda maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadan Dudumaya ayaa ah mid ka mid ah ee kuwii ugu argagaxa badnaa ee sanadkan laga soo wariyey Soomaaliya. Ma ahan oo keli ah dil toosa, balse waxaa ku jiray falal foolxun iyo xadgudubyo ka dhana ixtiraamka meydka, taasi oo ka dhigaysa mid si gaar ah u xanuun badnay. Wixii kusoo kordha wararkaasina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo boggan internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Iminkane Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay si adag uga jawaabtay nidaamka cusub ee dalkugalka elektroniga e-visa ee ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo ku sheegtay in uusan nidaamkaasi qusaynin, sida hadalka u dhigtay, deegaanadeeda. Somaliland waxa ay ku adkaysatay inay leedahay madax bannaani buuxda oo ay ku maamusho, sida hadalka ay u dhigtay, hawadeeda, dhulkeeda iyo baddeeda, islamarkaasina cid kasta oo rabta inay isticmaasho hawadeeda ay qasab tahay inay ogolaansho ay ka hesho wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. War-saxaafadeeda ay soo saartay xukuumadda ayaa waxaa lagu caddeeyey in nidaamka e-visa ee Soomaaliya aanu ka shaqayn doonin gudaha Somaliland, islamarkaasina dadka u socda Hargeysa iyo Berbera ay fiisaha ka heli doonaan marka ay yimaadaan madaarada ama garoomada Cigaal iyo Berbera. Somaliland waxa ay sheegtay in ay leedahay nidaam madax bannaan oo socdaalka iyo hawada ah, inkasta oo sharciga caalamiga ah uu maamulka hawada u aqoonsan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland waxay ku dhawaaqday in laga bilaabo 10-ka bishan November 2025 dhammaan diyaaradaha isticmaala hawadeeda looga baahan yahay ogolaansho rasmi ah.
Oo ka yimaada wasaaradda duulista Somaliland, iyada oo mamnuucday duulimaadyada aan haysan ruqsadaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintaasi guddi u saaray heer wasiire ah ayaa warbaahinta la wadaagay sidan.
Nuxurka waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin. Cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo quraa waana bixin karta. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegeynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay-adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan.
Bayaanka iyo warkaasi uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku soo aadayaa kadib markii isla bayaanka xukuumadda Somaliland ay soo saartay ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay siyaasadaysay, sida hadalka ay u dhigtay, maamulka hawada, taasi oo ay ku tilmaantay mid khatar ku ah amniga iyo badqabka duulimaadyada ganacsiga rakaabka hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa ay ku doodeen in tallaabooyinka Soomaaliya ay wiiqayaan xasiloonida, islamarkaasina aanay waafaqsanayn qawaaniinta caalamiga ah ee duulista hawada, sida hadalka ay u dhigtay. Ugu dambeyntiina Somaliland waxa ay ugu baaqday hay-adaha caalamiga sida ICAO iyo Qaramada Midoobay in ay si dhab ah ay u eegaan xaaladda maamulka hawada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, ayna hubiyaan in hawada lagu maamulo si cadaalad ah oo aan siyaasadaysnayn. Waxaa kale oo ay dalbatay in nidaamka xog ururinta caalamiga ah laga saxo ee si aan madaarada Somaliland loogu muujin, sida hadalka ay u dhigtay, kuwa ka tirsan Soomaaliya. Waxaa xusid mudan sida ay qabto hay-adda caalamiga ah ee ICAO ee duulimaadyada in hawada Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland ay maamusho hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Markana Puntland, maamulka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in deegaanadooda ay ka jirto abaar ba'an oo saameysay in ka badan 1 milyan oo qof, taasi oo laga dareemayo dhammaan gobolada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugtoor oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid adag, si ee baahsaneh u saameysay dadka iyo duunyada, iyadoo oo ku baaqday xukuumadda Puntland in loo baahan yahay gargaar biniaadantinimo oo degdega. Shir jaraa'id oo warbaahinta loo aqriyey uuna aqriyey madaxweynaha ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabaha sida adag uu uga hadlay in abaarta ay sababtay roob yari iyo isbeddelka cimilada, taasi oo uu tilmaamay in si weyn u saameysay nolosha dadka iyo dunyada ku nool gobollo badan oo Puntland ah. Doctor waxa ugu baaqay hay-adaha samafalka, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay si dhaqso leh uga soo jawaabaan baaqa Puntland.
Waxaa Puntland soo food saartay xaalad abaareed oo aad u daran oo saamaysay 1 milyan oo qof oo ku kala sugan dhammaan gobollada Puntland sida Mudug, Nugaal, Sool, Cayn, Sanaag, Haylaan, Bari, Karkaar, Raasal Casayr. Abaartan oo aan horey loo arag kana dhalatay isbeddelka cimilada oo sababay in ay yaraadaan roobabkii la filayay afartii xilli ee roobaad ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in aysan deegaanada Puntland helin roobab ku filan labadii sane ugu dambeeyey. Waxaa xaaladda hubanti la'aan cunto iyo biyo la'aan ay soo foor saartay 940,000 oo qof, halka ay ku jiraan iminka 130,000 oo qof xaalad daran oo deg dega oo u baahan in deg deg wax looga jawaabo si dhaqso ah. Sida ay muujinayso xog la ururiyey, in ka badan 310,770 qof oo carruur da'dooda ka yartahay 5 sano ayaa la ildaran xaalad nafaqa darro oo ku sugan dhammaan gobollada Puntland.
Abaarta ka taagan Puntland ayaa waxay qayb ka tahay xaaladda guud ee ka jirta Soomaaliya, taasi oo sababtay in biyo la'aan, cunto yari iyo barakac ballaaran Laga dareemayo deegaano badan, iyada oo loo baahan yahay gargaar degdeg ah si loo badbaadiyo nolosha dadka ku nool gobolada ay abaartu ku dhufatay. 5-tii bishan, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in deegaanadooda ay wajahayaan xaalado abaar ah oo si daran u saameeyey nolosha dadka iyo dunyada, taasi oo dhalisay macluul, biyo la'aan, raashin yari, cudurro faafa iyo nafaqadarro si gaar ah u taabanaysa haweenka iyo carruurta. Isla wararka Puntland, dood kulol ayaa ka dhalatay da'da qaangaarka iyo xeerka xabsiyada kadib kulan ay isku wajaheen baarlamaanka Puntland iyo wasaaradda cadaaladda. Baarlamaanka Puntland iyo wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland ayaa dood adag ka yeeshay da'da qaangaarka, iyada oo golaha wasiirada maanta uu yeeshay fadhi adag oo dood kulol ku dhex martay kana dhex dhalisay baarlamaanka kulankiisa baarlamaanka maamulkaasi iyo wasaaradda cadaaladda, kadib markii la horgeeyey wax ka beddelka xeerka xabsiyada Puntland, gaar ahaan qodobka la xiriira da'da qaangaarka sharciyeed ee qofka lagu xukumi karo. Intii lagu guda jiray fadhiga, xildhibaano badan ayaa si adag uga hor yimid soo jeedinta in da'da qaangaarka lagu saleeyo 18 sano, iyagoo ku dooday in arrintaasi aanay waafaqsanayn dhaqanka iyo diinta Islaamka, maadaama qaangaarka uu ku xirnaan karo xaalad qofeed iyo calaamada dabiici ah. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, ayaa dhankiisa ku adkaystay sidan.
Waxaan rabaa, xeerkani wuxuu ka hor imanayaa labada xeer ee ugu sarreysa ee Puntland, oo ah diinta Islaamka iyo dastuurka Puntland. Qodobka 9aad, 31aad iyo 138aad ee dastuurka Puntland iyo diinta Islaamkaba wuu ka hor imanayaa. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 138aad farqadiisa labaad, xeer iyo xeer hoosaad iyo wareegto kasta ee fululeed ee ka soo horjeeda shareecada Islaamka iyo dastuurka Puntland waa waxba kama jiraan.
Dib loo fiiriyo oo la cayriyo arrinta da'da. Waxaad mooddaa inay su'aalaheedu soo noqnoqonayaan waayaha dambe. Horta diinta Islaamku meel ay si cad ugu sheegtay da'da qof uu ku qaangaaraa ma jirto. Xildhibaankii asagu haya oo ama kitaabka Qur-aanka dhexdiisa nooga sheegi kara ama axaadiista Nebi Maxamed ku haya, asagaa laga rabaa inuu sheego. Da'da lagu qaangaaraya waa masale fiqi ah, culummaduna waa ku kala aragti duwan tahay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxa ay xildhibaanada u soo jeediyeen warbixin faahfaahsan oo ku saabsan isbedelada lagu saleynayo xeerka, iyaga oo ku nuxnuuxsaday in la waafajiyo dastuurka Puntland iyo shuruucda caalamiga ah ee xaquuqda aadanaha. Ugu dambeyntiina, ee golaha wakiilada Puntland ayaa xeerka u gudbiyey guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka si ay u sameeyaan dib u eegis iyo akhrin labaad ka hor inta aan la meel marinin. Dood adag doodan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu kulul ee dhowaan dhexmara ee baarlamaanka Puntland, ayna wasaaradaha dood adag kaga soo gudbiyaan ee mashruucyada ama shuruucyada ay soo gudbiyeen oo ay horkeenaan baarlamaanka. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay xog dheeraad ah ka baxsheen dagaal Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo khasaare ka soo gaaray dad rayid ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey howlgal ay fuliyeen kana fuliyeen deegaanka Daniga Balow, kaasi oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu sababay khasaare rayid inta ay ku jireen iska hor imaad culus oo dhex maray iyaga iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Danab ayaa sheegtay in intii lagu guda jiray howlgalka in kooxda Al-Shabaab ay guryaha shacabka ka dhigteen gabaad si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidamada ammaanka. Falka ayaa sababay in dad rayida ay ku dhintaan, sidoo kalena dhaawacyo ay kasoo gaaraan qaar kale oo dadkaasi ah, kadib markii ay kooxdu, sida hadalka ay u dhigtay Danab, si ula kaca u adeegsatay goobaha ay shacabka degan yihiin si ay iskaga difaacaan ama difaac ay uga dhigtaan halkaasi. Sida lagu sheegay warka kooban ee ka soo baxay Danab, lama sheeginin tirada dadka rayidka Ee waxyeeladu soo gaartay ee dhimashada iyo dhaawaca. Sidoo kale taliska Danab ayaa waxa uu ku celiyey in ciidamada ammaanku ay u taagan yihiin difaaca shacabka, islamarkaasina ay ka hortegayaan waxa ay ugu yeereen dhagaraha kooxaha khawaarijta ee u soo maleegayaan shacabka iyaga oo guryahooda ka dhigta goobaha dagaalka si ay u huriyaan rabshado iyo dhibaato, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada noocaani oo kale ah ay yihiin kuwo qorshaysan oo lagu doonayo in looga fogaado waxyeelada shacab weynaha, balse kooxda Al-Shabaab ay mararka qaarkood si ula kac ah u isticmaasho, sida warka lagu sheegay, in dadka rayidka ah sidii gacan hubaysan oo ay kaga hortagaan howlgallada ammaanka ay ka dhigaan. Waxaa loo soo jeediyey bulshada ku nool deegaanada la beegsanayo in si taxadar la ay muujiyaan, feejignaana ka muujiyaan, islamarkaasina lagu wargeliyo ee maamulka deegaanka haddii ay jiraan arrimo halis ku ah amniga, si ay u yareeyaan khasaaraha shacabka soo gaaraya. Ugu dambayntiina, Midowda Yurub ayaa waxa uu badbaadiyey markab shidaal oo burcadbadeedu ay ku weerartay xeebaha Soomaaliya. Ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay badbaadiyaan 24 shaqaale oo saarnaa markab shidaal oo lagu magacaabo Heles, kaasi oo wata calanka Malta, kadib markii ay weerareen burcadbadeed Soomaali ah meel u dhow xeebaha dalka. Markabka oo siday shidaal kana soo ambabaxay Hindiya ayaa u sii jeeday Koonfur Afrika ka hor inta aan lagu weerarin maalintii Khamiista ahayd toddobaadkii hore, xilli burcadbadeeda ay rasaas culus ee qoryaha darandooriga u dhaca iyo bambaanooyinka laga rido RPG da ay ku furanin markabka, taasi oo u suurtagelisay in si buuxda gacanta ay ugu dhigaan. Shaqaalihii saarnaa markabka ayaa markiiba isugu ururay qolka difaaca oo si gaar ah loogu talagalay xaaladaha noocaani oo kale ah, halkaasi oo ay ku go'doonsanayeen xilli ay burcadbadeeda markabka maamulkiisa la wareegtay. Subaxnimadii Jimco ahayd, markabka dagaalka ee loo soo gaabiyo Victoria SBS ayaa ee hoostaga howlgalka Midowda Yurub ee dhanka ka dhanka burcadbadeeda Atalanta ayaa gaaray goobta. Ciidamo qaas ah ayaa markiiba ka degay halkaasi, waxaana ay xaqiijiyeen in dhammaan 24kii shaqaale ahaa ay bad qabaan oo aanay wax dhaawaca soo gaarnin. Shaqaaluhu waa ay nabad qabaan, dhaawacna lama soo sheeginin. Inta ay dhacdadu socotay waxay ku jireen qolka difaaca ah iyaga oo xiriir toosa la lahaa howlgalka Atalanta, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Midowda Yurub. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in bandhig dhoolatus sare ah uu sababay in burcadbadeedu ay iskaga baxaan markabka ka hor inta aysan ciidamadu gaarin goobta. Howlgalka badbaadinta ah waxaa ka qayb ahaa diyaaradaha qumaatiga u kaca, helicopterska, drones iyo diyaaradaha kormeerka, taasi oo ka qayb qaadatay raadinta iyo la socodka dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda. Saacada ka hor inta aysan weerarkaasi dhicinin, markab kale oo marayay isla aagaasi ayaa si dirqi ah uga baxsaday doon yar oo la tuhunsan yahay in ay burcadbadeed ay lahaayeen. Weerarkan ayaa noqday kii ugu dambeeyey ee tixano ah weeraro ah oo cabsi geliyey badmareennada iyo shirkadaha maraakiibta, iyadoo mar kale la dareemayo in ay soo laba kacleeyeen falalka burcadbadeednimada ee xeebaha Soomaaliya. Ficilada burcadbadeeda ayaa hoos u dhacay sanadihii lasoo dhaafay tan iyo markii la hirgeliyey dabagalka caalamiga ah iyo kormeerka joogtada ah ee ay sameeyaan ciidamada badda ee caalamiga. Si kastaba ha ahaatee, khatar cusub ayaa soo korortay maadaama weerarada xogaga Xuutiyiinta ee Yemen ee maraakiibta maraya Badda Cas ay sababeen in maraakiib badan ay u leexdaan dhinaca Badweynta Hindiya ee Bariga Africa, taasi oo fursad cusub siisay kooxaha burcadbadeeda ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay hay-adda caalamiga ah ee dembiyada badda, International Maritime Bureau, sanadkii hore ayaa waxaa la diiwaan geliyey toddoba dhacdo oo burcadbadeednimo ah oo ka dhacday xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan saddex kiis oo afduuba. Sanadkii 2023kii hal dhacdo oo keli ah ayaa lasoo sheegay. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran.
Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.